Marka ugu horeyso waan idin xiisay, waan idin jeclahay, waayo waxaad tihiin dadkayga. Qof walbana dadkiisa la-aantiisa wax ma ku noqdo. Waan idinkaga mahadcelinayaa taageernimadiini, waxaan rajaynayaa in had kadib sidii ii taageertaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamiya asxaabteyda iyo taageerayaasheeda meel walba ay adduunka ka joogaan iyo si walba inoo daawanayaan. Asxaabey, waxaan ka xumahay inaan iga maqnaan beryahan iyo muddo badan, laakiin mashquul adduunyana kala geysay. Hadda kadib insha Allah waan isla joognaa. Sheekooyinkeenii, barnaamijyadeen aad naga barateen laga bilaabo dib habeen dambe dib ayaynoo bilaaban doonaa. Marka ugu horeyso waan idin xiisay, waan idin jeclahay, waayo waxaad tihiin dadkayga. Qof walbana dadkiisa la-aantiisa wax ma ku noqdo. Waan idinkaga mahadcelinayaa taageernimadiini, waxaan rajaynayaa in had kadib sidii ii taageertaan. Madhow bilaabi doonaa sida aad igu barateen barnaamijyooyinkii qisooyinka jaceylka, sheekooyinkii arrimaha bulshada, caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Qiyaasi karo sida aan ugu faraxsanahay inaan dib mar kale hawada ugu kulmno. Idinkuna sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad ku faraxsantihiin aragtideyda. Daawadayaasheena sharafta leh, meel walbood adduunka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, tan iyo intaan dib mar kale hawada ugu kulmi doona, waxaan iga tegayaa fii amaan illah, maca asalaama, Allah yaxfadkum.